Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Sabdiya waxaad ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Cirro oo war culus ka soo saaray go-aanka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku soo rogtay dadka wata baasaboorada ajnabiga ah ee tegaya deegaanada Somaliland, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay uga caroodeen madax ka tirsan maamulka Somaliland. Haddaba Cirro waxa uu ka yidhi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo waxa loo baahan yahay tallaabo culus ay Somaliland u qaaday arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo fariin adag u dirtay maamulada waqooyi bari ee Somaliland ka hor tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheikh ee magaalada Laascanood. Haddaba arrin looga baahan yahay maamulada waqooyi bari ee Somaliland ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u jeedisay labadaasi maamul. Macluumaad la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan la garey noona sii share garey si aanu helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay ka hadlay culayska ay Somaliland ka dareemayso adeega e-visa ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku soo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sita baasaboorada ajnebiga ah ee soo galaya gudaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, oo ay xitaa ku jirto Somaliland. Arrintaas waxaa si weyn culayskeeda u dareemay shacabka Somaliland oo isu arkay inay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Iyaga iyo madaxdooda ayay arrintan ku noqotay qaadan waa, waxaana maalmihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay cabasho, calaacal iyo sidoo kale oohin ay warbaahinta marinayaan qaar ka mid a kaadiriinta waaweyn iyo siyaasiyiinta maamulka Somaliland, taas oo si weyn loogu eedeynayay xukuumadda Ciro. Xukuumadda Ciro ayaa la sheegay in tallaabooyin deg deg ah oo ay arrintan wax uga qabanaysa inay qaaday. Madaxweyne Ciro ayaa shaaciyey in tallaabo deg deg ah uu qaaday wasiirka wasaaradda duulista iyo garoomada ee maamulka Somaliland, taas oo laga filayo in natiijooyin wax ka bedela culayska dowladda federaalka ay saartay maamulka Somaliland sida iyagu isu arkaan in ay timaado. Islamarkaana Ciro waxa uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay duulaan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku hayso Somaliland, xilli Somaliland aanay ku howlanayn weerarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciro ayaa si jeesteesa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu sheegay in aanay la heshiin karin maamulada heer dowlad goboleed, iyadoo ay dowladda federaalka hadda ishayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana uu sheegay in iyada oo ay arrintaasi xal u laahday dowladda Muqdisho, in hadda ay sii dhisayso maamullo kale oo hor leh, oo uu dabcan ula jeedo maamulka waqooyi bari ee hadda laga unkay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Ciro ayaa arrintaasi tusaale ugu soo qaatay islaantii tiray islaantii qaadi weysay xaabada ee codsatay in loo kordhiyo, isaga oo sheegay inay arrintaasi tahay qosol kujab aan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland si deg deg ah ay tallaabooyin muuqda oo wax ku ool ah u qaadi doonto si ay dib ugula soo wareegto hawadeeda. Ciro ayaa ka fogaaday eedeen qaar ka mida wasiiradiisa ay u jeedinayeen xukuumaddii isaga ka horreysay ee Kulmiye, gaar ahaan wasiirkii duulista ee xukuumaddii Silaanyo, isla markaana hadda ah guddoomiyaha xisbiga ka ah ee mucaaradka, waxna ka soo dhisay maamulka hadda talada ka haya ee Somaliland ee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland ayaa Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga ka ah ee mucaaradka ah waxa uu u sheegay in ay cayb ku tahay inuu ka hadlo hawada Somaliland ee laga maamulayo Muqdisho, isaga oo sheegay inuu yahay mas-uulkii wasaaradda duulista ku magacawnaa islamarkaana saxiixay, oo aanay u furnayn inuu arrintaasi maanta ka hadlo oo ceyb darteed uu dadka ka dhunto. Inkastoo Maxamuud Xaashi uu isku difaacay inaanay jirin ama aan la soo heli karin saxiix isaga uu leeyahay oo muujinaya in hawada Somaliland Muqdisho laga maamulo, laakiin Ciro oo ay saaxiib dhow yihiin Maxamuud Xaashi ayaan sidaasi u hadlin, isaga oo sooyaalka waxa uu ugu yeeray kala gurashada Somaliland kasoo sheekeeyey, islamarkaana waxyaabaha isugu harsan ee u baahan dhammaystirka kala gurashada labada dhinac in ay qayb ka tahay maamulka hawada, arrimaha xajka, baasaboorka iyo sidoo kale furaha Soomaaliya ee 252. Waxaana sidoo kale Ciro uu sheegay in dhammaan howlahaasi muddada xilhayntiisa ay soo gabagaboobin doonto, islamarkaana ay Somaliland buuxin doonto dhammaan shuruudaha kaga xiran aqoonsigeeda iyo gooni ugoosadkeeda. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrin culus ka dalbatay maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari ka hor safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Laascanood. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa fariin toos ah u dirtay Somaliland iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari xilli maalmaha soo aadan uu magaalada Laascaanood ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa baaq u diray maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari, isagoo ka dalbaday in heshiis nabadeed laga gaaro arrimaha u dhexeeya. Cali Xoosh ayaa labada maamul ee ishaya u soo jeediyey inay shacabka u daneeyaan, isla markaana ay ka heshiiyaan xiisadda ka dhex xalowsan, si maxaabiista la isku dhaafsado, isu socodkuna la isugu furo. Somaliland iyo Waqooyi Bari labada maamulba waa inay heshiiyaan oo masaalixdooda ku heshiiyaan, shacabkana u turaan ayaa laga rabaa, ayaa uu yidhi Wasiir Cali Xoosh oo waraysi cusub bixiyey. Dhinaca kale, Wasiir Cali Xoosh oo la weydiiyey in uusan tegi karin magaalada Garoowe ee laga soo doortay ayaa sheegay inuu booqan karo, isla markaana aysan jirin cid u diidi karta, sida uu hadalka u dhigay. "Garoowe waa tegi doonaa, cid iga hor istaagi kartaana ma jirto," ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa dhowaan si cad uga hor yimid maxaabiista Somaliland in la sii daayo iyada oo heshiis laga gaarin dagaaladii ka dhacay Laascanood, xilli haatan ay socdaan dadaallo lagu doonayo in la isweydaarsado maxaabiista u xidhan labada dhinac. Maamulka ayaa sheegay inay sii daynta maxaabiista ciidanka Somaliland ee ay gacanta ku hayaan ay ku xidhan tahay in marka hore la gaaro heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac, iyo in Somaliland ay si toosa u aqbasho in dhulka ay sheeganayso ee maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul ka madax bannaan Somaliland. Si kastaba, baaqan ay dowladda dhexe u jeedisay maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maalmaha soo aadan tagi doono magaalada Laascanood, halkaas oo ay ka socoto qabaanqaabada soo dhoweynta wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu la xidhiiro ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo bishii Ogosto loo doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa waddooyinka waaweyn ee Laascaanood lagu arkayey sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo calanka qaranka Soomaaliya oo laga taagay waddooyinkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa door weyn ku lahayd in magaalada Laascaanood laga dhiso maamul rasmi ah oo ka mid noqonaya maamul goboleedyada dalka, inkastoo Puntland iyo Somalilandba labaduba ay inkirsan yihiin. Waxaana Siciid Deni oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulkiisa uu iska fogeeyey in uu jiro wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, isagoo si cad u sheegay in ay xuduud wadaagaan Puntland iyo Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ka soo farcmay maamulkii kumeel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo oo la sameeyey bishii Agosto 2023, iyada oo muddadii 2da sano ahayd ee la qabtay wadatashi, shirar ballaaran iyo qorista dastuur kumeel gaar ah, taasoo ugu dambayntii dhashay doorashadii ka dhacday Ogostadii aan soo dhaafnay magaalada Laascaanood. Maamulkan ayaa waxaa hogaaminaya 5ta sano ee soo socota Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari. Ninkan oo maamulkan ka soo saaray kumeelgaarnimada ayaa si weyn ugu xidhan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyahan oo hadda ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee GSP ayaa waxaa gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya oo galaangal xoogan ku lahayd doorashadii Waqooyi Bari. Dowladda dhexe ayaa u aragta maamulkan mid wax badan ka tari doona qorshaheeda doorasho iyo iska caabinta maamulka Puntland oo ay si weyn isku hayaan Villa Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin.